Mas-uuliyiinta gacanta ku haya xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee magaalada Boorama oo maalmihii lasoo dhaafay olole ka bilaabay gudaha magaalada Boorama, ololahaasi oo lagu ururinayo kutubta Qur-aanka Kariimka, islamarkaana xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama ay guriguri u soo marayeen.
Waxay ka codsanaysaa dhammaan dadweynaha sharafta leh oo degan xaafadda Sheekh Cali Jawhar in qof kasta oo gurigiisa ay yaallaan kutub Qur'aan oo googo'an soo saaro.
Maanta waxay mas-uuliyiinta kala duwan ee xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimku ay ololaha ururinta kutubta Qur-aanka Kariimka ka bilaabeen xaafadweynta Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama, halkaasi oy guriguri ugu garaacayeen si loo soo ururiyo kutubta Qur-aanka Kariimka loona dayactiro. Mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegeen in kutub aada u tiro badan ay soo ururiyeen, islamarkaana uu gaadiidku u qaadi waayey, waxayna bulshada Islaamka ka codsadeen in laga soo caawiyo si ay u helaan gaadiid lagu ururiyo kutubta googo'day.
Maanta oo ay tahay 1dii bishii 12aad 2022, waxaynu joognaa xaafadda Sheekh Cali Jawhar ee ka mid ah magaalada Boorama, annagoo ah xarunta Hiil Qur'aan ee dayactirka masaaxiifta Qur'aanka Kariimka, kana ururinayna kitaabka kutubta Qur'aanka ee googooday xaafadaha, albaablaabna u garaacayna. Waad arkaysaan oo runtii waxa weeyaan hadda baabuurkii baa buuxa. Waxa weeyaan xaafadana waa xaafad aad u ballaadhan, intaanu soo marnayna runtii aad bay u yar tahay, waayo kutubta xaafadaha taalla ay aad bay u tiro badan yihiin oo sida la qiyaasaya xitaa way ka badan yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaanu runtii dadka wanaag, dadka waxa weeyaan Islaamka ah aanu u jeedinaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa la ilaaliyo marka hore, haddii ay dhacday inuu googo'ana in lagu soo hagaajiyo xarunta Hiil Qur'aan ee dayactirka masaaxiifta Qur'aanka Kariimka ee ka shaqaysa gobollada galbeedka Somaliland. Marka insha Allahu tacaala waxaanu leenahay cid kasta oo islaamiga ka qayb qaadato kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ilaalintiisa, wax ku bixintiisa iyo waxa weeyaan daryeelkiisa, jasaakum Allahu khayr. Waxaana naga go'an runtii inaanu sii wadno haddii Alla idhaahdo, oo magaalada dhammaanteed iyo gobolladaba aynu haddii Alla idhaahdo mari doono.
Waxaan ku jirnaa xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Ilaahay si wanaagsan buu nagu soo dhoweeyey, si fiican oo nala soo dhoweeyey xaafadda, si fiican nala soo dhoweeyeen, guri guri baanu garaacinay. Markaa waxaan kula dardaarmaynaa haddii la idhahdo xaafadaha mar walba iclaanka la bixiyo inay sii diyaariyaan haddii la idhaahdo. Kutubka Qur-aanka waad arkaysaan, waa kaa sidaa u gogo'an. In la ilaaliyana waa muhiim weeyaan, in la ilaaliyay waa muhiim, waayo waa dastuurkii Islaamka.
Waxaan maanta qabanay shaqo aad iyo aad u qaaliya. Shaqada aanu qabanayna waa anagoo soo ururinay xaafadooyinta Sheekh Cali Jawhar iyo Axmed Guri oon isku soo darnay, oon kutubtii ka soo ururinay googo'nayd. Waad arkaysaan kutubtii googo'nayd oo guryaheenna taali oo sidaa u googo'an. Kitaabkii waalidkiina kitaabkuu soo furayaa isagoo cusub, carruurtiina way googoynayaan. Marka waxaan odhan lahaa waalidadu kitaabtaa iyo kitaabtaa googo'an inay xarunta kusoo hagaajiyaan. Dee sida walaalaheen ay soo sheegeenna, gaadiidkan gaadhigan aan ku qaadayna alaabta kutubta, gaadiidka gaadhigan inuuna qaadkiisu inagu fillayn. Marka waxaan u diraynaa baaq dhammaan muxsiniinta muslimiinta inay baabuurta naga soo kaafiyaan insha Allahu tacaala, oo aan ka codsanaynaa inay baabuur noo qaadi karto oo kutubta iyo howlaha xaruntaba socodsiin kara. Aad iyo aad baan uga codsanaynaa.